Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Baadi'an di bad'in, waxaan u celinayaa mahad dhammaystiran Allaha subxaanahu wa tacaala, Allaha noo oggolaaday noona xukumay inaannu ku kulanno guri ka mida guryihiisa. Waxaana bishaaro noo ah xadiidkii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qolo kuma kulmaan guri ka mida guryaha Allah iyaga oo baranhaya cilmiga Qur'aanka iyo shareecada Islaamka, ilaa malaa'igta ayaa ku soo deg, raxmadda ayaa ku soo degta, malaa'igta ayaa hareeraysa. Allahna subxaanahu wa tacaala malaa'igta agtiisa joogta ayuu oogu faanaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nagu daro aniga, annaga iyo idinkaba kuwa uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu faano malaa'igta. Allahuma aamiin. Haaniyan, ama intaa kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo masjidkan iyo dhammaan walaalaha deggan magaaladan, rag iyo dumarba, culummo iyo caamaba, ducaad iyo mashaa'ikh intaba inaan u mahadceliyo soo dhowayntii quruxda badnayd aad nagu soo dhowayseen dhan walbaba, maa sha Allahu tabaaraka Allah. Intaa kadib, wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi addiini waddiinu afyaxu. Rumaynta aan rumaysnahay qadarka, haddayna jirin isma lahayn maanta halkan aad fadhiyaysaa ama halkan aad ka muxaadaraynaysaa, laakiin wax walba Ilaahay baa qoray oo qadaray. Lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Ama kelimada alakh Sheekh Anas uu iclaamiyey waa kelimo aada u weyn. Ummaddu waxay raadiso waa sakan, waa sacaado, waa liibaan. Haddii ayna arrintaa jirin, sakankaasi noloshu raaxo ma noqoteen. Saa daraaddeed waxaan doonayaa inaan muqadimo yaroo kooban marka hore aan isla wada daraasayno aniga iyo idinkaba. Reer kasta oo adduunyada ka dhisani wuxuu u qaybsamaa saddex ama afar. Qofka caawa meeshan fadhiya reer leh, isaga waxaa la rabaa inuu miisaan isa saaro. Gabdho yaryar baa meesha fadhiyo oo dhaarsan baa lagu yidhi oon weli guursanin. Gabdhahaas ayaga ana in ay ka faa'iidaystaan oo maalinta aad wiilka aad raadinaysay aad gacanta ku dhigto dhab, waa inaad garanayso waddadii aad reerkaaga ku dhaqan lahayd, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reerku wuxuu u qaybsamaa intan soo socota. Kow, waxaa la yidhaahdaa, midda ugu dambaysaana ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo, mid waxaa la yidhaahdaa qoys faraxsan, waa laba isqabto isku faraxsan, labadooda way isku faraxsan yihiin, labadooda way isjecel yihiin, laakiin noloshooda kale way ka dhaceen. Nacam, noloshooda kale way ka dhaceen, noloshooda kale ma tartiibsano. Gabdhaha haddayna rabin sawirka laga daayo, haddayna rabin, insha Allah, baraka Allah fiik. Ayib, waa usratu saciida wa gayru naajix. Aha, waa usro iyadu maa sha Allah, labada isqabtaa way isku faraxsan yihiin, maa sha Allah, laakiin nolosha ooma habaysno, nolol dhaqaalo ooma habaysno, nolol tarbiya ooma habaysno, nolol mustaqbal ooma habaysno. Way isku dhexdaadsan yihiin, laakiin labadoodu waa far iyo faraanti, labadoodu way isku faraxsan yihiin. Taasi qoyskaas waa mid waxaa la yidhahdaa usratun saciida wa hayru naajix. Ayagu way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshooda kale ma habaysno. Taasi waa kow.
Qolada kale cagsi ka dhig, usratun naajix wa hayru saciid. Waa usro, maa sha Allah, aqoonta iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo ya tarbiyada iyo guriga lagu jiro iyo waxa dhan markaad fiiriso, waxaa weeyaan waa maxay? Maxaan idhi tii hore? Waa saciid, waa hayru naajix. Tani waa naajix, maa sha Allah, wax walba dhaqaalihii meel buu saaran yahay, oo tacliintii meel bay saaran tahay, oo carruurtii, maa sha Allah, waxbarashadooda iyo aqoontooda. Laakiin ayagii waa dab iyo baansiin. Labadoodii iskuma faraxsano. Ninkii hanqalkuu taagayaa, gabadh kastoo waddada maraysuu eegayaa, leanna wuxuu og yahay guriga waxa oga horreeya. Gabadhii deriskeeday eegaysaa, waxay leedahay: "Alla nasiib xumidaa, kan maxaa kuu geeyey?" Kaa maxaa la dhahaa? Maxaan idhi? Waa qoys eesh? Usratun. Maxaan idhi? Waa usratun naajix oo noloshii way ku guulaysteen, laakiin waa hayru saciid, ayagu iskuma faraxsano. Laba ma haysaan? Laba si fiican baad u haysaan. Qolada saddexaad ilaahba naguma keenaba, waa hayru saciid wa hayru naajix. Waa hayru saciid wa hayru naajix, iskumana faraxsano ayagu, noloshooduna maba isku habaysnaba. Waa guri buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo muran iyo cay iyo aflagaado, carruur ta dhexdooda laysku qaylayo, laysku canaananayo, laysku dharbaaxayo, oday wareegaya, fadhi ku dirir ku mashquulsan. Inkaar qabtada ha kaa seexato isleh, maxaa yeele guriga hadduu tago waqti fiida waa la isqabsan. Marka wuxuu le tii inkaarta qabtay ha kaa seexato. Marka tartiib intuu guriga u soo galo ayuu doonayaa inuu dhinac si tartiiba uu sariirta oga seexdo. Leesh? Ayadina inuu ka maqnaado wayba ku faraxsantao, waxay leedahay: "Talow qof kastoo albaabka soo garaacma asagiiba, ilaahubuu kaa maqnaado." Taasi waxaa la yidhahdaa carruurta waxbarasho ma leh, waa faashil. Waayo guri maanta o dhan saa madaxa iskula jira oo isku qaylaya oo aflagaadada iyo cayda iyo salaad xumada iyo diin xumada guri ay taallo, carruurta soo saari karaan waa maxay? Carruurtooda waxbarashada may. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waa qoys noloshooduna ayna sax ahayn, ayagana isjeclayn. Aye, meeqaan sheegay hadda? Soo saddex maana sheegin? Saddex baan hadda sheegnay. Yaa ku soo celin kara saddexdaas? Idinkadan weydiinaya, yaan u muxaadaraynayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado inaad i fahamteen in kale. Tii koowaad maxay ahayd? Yaa sheegi karaa? Yaa sheegi kara? Haye, tamaam. Qoyska koowaad waa maxay? Waa saciid hayru naajix. Labadooda way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshooda iskuma toosno. Ninkii shaqada ma dareerayo, gurigu iska jiifaa. Islaantana lugtaag baa la iyada lafteedu way ka daranta, lafteedu halkaasay khiiqdhi ama waa meerto oo carruurtu markay yaacaan bay wareegi, islaam bay u tegi: "Heblaayo ma maqashay? Ninkii hebel ahaa gabadha heblaayo waa lala guursaday." Allah, ma lala guursaday? Balaan aadnaan usoo tacsiyeyne, tacsine islaanta lala guursado oo loo soo tacsiyeeya. Ama waxay dhihi, maxaa la yidhahdaa, "Heblaayo ma maqashee? Heblaayo waa wallac." Oo yaa u dirsaday? Ma iyadaa wallacisay? Lama yaqaan. Waxay rabtaa inay soo tiriso adduunka waxa ka jira. Dadka noocaas ihi ayagu way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshoodu waa hayru naajix. Qolada labaadna waa usratun naajixa wa hayru saciid, sax? Ta u dambaysana maxay ahayd? Tii saddexaad. Labaduba waxa weeyaan way ka xun yihiinoo qoys wanaagsanna ma ila akhiri. Qodobka ugu dambeeya marka waa muxaadaradayda marka, usratun saciida wa naajixa. Aha, usratun saciida wa naajixa. Qoyskii waa qoys isku faraxsan, noloshoodana way ku guulaysteen. Haddaba calaamadahee, tilmaamahee, noocee reerkaa u eg yahay? Reerkaasi waa baraaraha sheekhu midkuu yidhi wey, waa reer barwaaqaysane. Haddii aan projector haysan lahaa waad ila arki lahaydeen, laakiin aniga keligay baa iska daawan doona insha Allah.
Haddii Alla raalli ka noqdo, qodobka koowaad, reerkani calaamadiisa koowaad baan rabaa inaan idiin sheego. Awal calaama, awal calaama oo reerkan uu leeyahay waxaa weeye alistiqaamatu waltaqwa. Awal calaama waa reerka Alla ka cabsiga iyo toosnaantu iyo taqwadu, salaada iyo soonka, qalbi aakharo ku weyn, adduunyana ku yar, garanaya ujeeddada nolosha. Calaamadda koowaad waa midka ah. Wuxuu garanayaa qoyskan waxa loo abuuray. Inaan qodobkaa garto, ma taqaanaan faa'iida ku jirtaa? Inaan qodobkaa garto faa'iida ku jirta waxaa weeye, waxyaabo yaryar kuma mashquulayo. Waxaan ku mashquulaya waa waxyaalo waaweyn, su'aalo iga dambeeya maalinta qiyaame anigoo qaawan. Waxaa la yidhahdaa marka alistiqaamatu waltaqwa, waana gurigii Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Ya nisaء annabiy lastunna kaaxadin min annisaء in ittaqaytun falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa waqarna fii buyuutikuna wla tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulى waaqimna الصلاة waaatina الزakاة waaطicna allaha warasuulah inama yuriidu allahu liyudhiba cankum الrijsa ahla albeyt wayutahhirakum taطhiira wadkurna ma yutlى fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma in allaha latiifun khabiir ina almuslimiina ilaa aayaadka iyo tilmaamaha. Aayaadkaas Suurat Alaxzaab wuxuu Rabbi ku tilmaamayaa macaalimta iyo calaamadaha muqawamaat alusra saciida, qoyska wanaagsan, toosnaanta iyo cibaadada iyo taqwada iyo Alla kacabsiga iyo Qur'aan akhriska iyo xijaabka iyo asturka iyo mas'uuliyadda. Wabittaali qoyska ninka marka laga fiiriyana, Rabbulciza nabigeenna wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wa aalih wasalama: Nabi Muxamedow, reerkaaga salaada amar, wa'mur ahlaka bisalaa, amar reerkaaga salaada. Wuxuu nabigu dhihi jiray sal ly slam: ayqiduu sawaaxiba alxujuraat, war haweenka qolalka jiijiifa toosiya. Raxima allahu rajulan imra'an qaama min alleyl, Allaha uu naxariisto nin habeenkii istaagay oo tukaday, kadibna xaaskiisii toosiyey. Idan calaamadda koobaad waa reerka shicaarkoodu uu yahay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud, Rabbigaa caabud intay geeridu kaaga imaanayso. Labada qof marka waa inay yihiin laba qof oo addoommo ah. 56, Suuratu Daariyaat, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kaasi waa qodob. Qodobkaa waa la fahamteen, ma garatay? Reeraheenna dhibaatada dhex taagan waa cibaado la'aan, waa salaad xumo, waa xan, waa macsi, waa muran iyo qaylo, waa taqwo la'aan, waa istiqaamo la'aan, waa toosnaan la'aan. Waan low istaqaamuu cala aariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqa. Haddii aad lamaanahow aad waddada Ilaahay ku toosnaataan, Ilaahay waa idin barwaaqaynayaa oo maskaxdiinna, cilmigiinna, dhacaankiinna, carruurtiinna, sariirtiinna, qaraabadiinna, qoyskiinna, xoolihiinna, xooggiinna ayuu Ilaahay barwaaqo idiin gelinayaa. Haa, la asqaynaahum maa'an gadaqa, roob dhibco waaweyn ayuu Alla samada ka keeni, raxmad buu Alla samada ka keeni. Waxaad noqonaysaan marka laba qof oo nolosha isku fahmay. Koow, qodobkaa inaan fahamno waa laga maarmaan. Haddaba gurigaaga dib u eeg, gurigaaga dib u fiiri. Cibaado ma ka jirtaa? Qur'aan ma laga akhriyaa gurigaaga? Salaatuleyl ma laga tukadaa gurigaaga? Salaatuduxa ma laga tukadaa gurigaaga? Salaadaha waajibka ma laga ilaaliyaa gurigaaga?
Suuratulbaqara ma laga akhriyaa gurigaaga? Guri cibaado ma yahay gurigaaga? Meel yaroo gooni ahoo loogu talagala salaada ma leedahay gurigaaga? Ma ku mashquushaa cilmiga iyo raacashadiisa? Ma ku mashquushaa? Xanta ma iska ilaalisaa? Xaaraanta ma iska ilaalisaa? Ogaada marka qodobka hoose ka xariiqa. Haddaan doonayno guryaheennu inay najaxaan, haddaan doonayno inaan sacaado iyo liibaan aan ku noolaanno, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Haddaan Alla si dhaba ooga cabsanno, Ilaahay baa makhaarij noo furaya oo dariishad noo furaya oo aad u fara badan. Qodob walba wuxuu leeyahay macno aad u dheer. Qodobka labaad hadda waxaan tirinaynaa xusuusta alusra alsaciida wannaajix, soo ma xusaan? Ha, qoyskaasaan sharxaynaa hadda. Waa qoyska nolosha ku guulaystay iskuna faraxsan. Labadii saddexdii kale xaggaan dhignay. Qodobka labaad, marka istiqaamada iyo taqwada iyo Alla ka cabsiga marka laga soo tago, waxaa weeye taxdiidu ahdaafu adwaari alxayaati azawjiya, in la kala caddaysto xuquuqda. Sideedaba reerkani ma taqaanaan waxaa dadka madaxa isu geliya baabuurta. Ma aragteen baabuurta haddii aan laydka uusan kala celinaynin oo uusan taraafikadu ayna kala celinaynin oo khadka loo jeexay baabuurka lugihiisa inuu maro haddii ayn uusan ku soconaynin, baabuurta way isku dhici lahayd, shil badan baa dhici lahaa. Maxaad u malaynaysaan laba qof oo nolol isku darsatay oo aan kala garanaynin aniga xaqaygu muxuu yahay, aniguse xaqaygu muxuu yahay, aan kala garanaynin, maxaa dhacaya? Arrin baa idiin sheegayaa maanta aad idiin anfici doontaa. Weli waxaan rabaa arrinkaa inaad ku celcelisaan ood ku celcelisaan. Hadda si fiican u dhegaysta. Qodobkaa wuxuu leeyahay weligaa, hee, weligaa naftaada waxaad ugu sheekaysaa, weligaa naftaada waxaad ugu sheekaysaa inaad gudato waxa adi laguu leeyahay. Weligaa naftaada ugu sheekee, ani maxaa laygu leeyahay? Ha isku mashquulinin anu maxaan leeyahay. Leesh? Lianna waxaad leedahay saddex mid un weeye. Koow, in lagu siiyo waa macquul, inaad iskaba cafidana waa macquul, inay aakhare aad ayadoo diyaarsan oogu tagtana waa macquul. War soo saas ma? Xaq kastoo adiga aad leedahay saddexdaa midun wey: ama adduunyadaa lagugu siin, ama aakharaa lagugu siin, ama waabad iska cafiyi. Amaa xaqa adi lagugu leeyahay waa lagaa rabaa adduun iyo aakharaba. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waa lagaa rabaa qasab, waa lagaa rabaa qasab. Idan maxaan idhi? Qodobka waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Waxa ugu horeeya ee naftaada aad ugu sheekaysa ha noqdo: maxaa ani laygu leeyahay? Ha isku mashquulinin anugu maxaan leeyahay. Waan ku celinayaa. Waxa ugu horeeya ee naftaada aad ugu sheekaysa ha noqdo: maxaa ani laygu leeyahay? Carruurtaydu maxay igu leeyihiin? Xaaskaygu maxay igu leedahay? Waalidkay maxay igu leeyihiin? Darisku muxuu igu leeyahay? Saaxiibku muxuu igu leeyahay? Alle iyo rasuul maxay igu leeyihiin? Xuquuqda laygu leeyahay waa maxay? Diintu maxay igu leedahay? Taa ku mashquul. Laakiin anu maxaan leeyahay, wakhtigaaga ha iskaga bixinin. Waayo waxaad adigu leedahay ama waad cafin kartaa koow, ama adduunyadaa lagugu siin karaa labo, ama aakharaad ugu tegaysaa ayadoo kuu diyaarsan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, maalintaasaa ayadoo kuu diyaarsan ayaad qaadanaysaa. Waxaan u baahannahay marka adwaaru alxayaati zawjiya inaan noqonno. Qof walba meesha uu waddada haywayga iyo dariiqa uu reerka asaga ah ka soo gelayo, waa maxay waajibkaagu? Adigu aqoonsanow. Labada qof haddayna garanaynin ani maxaa laygu leeyahay, ani maxaa laygu leeyahay, noloshu ma toosayso. Marka waa in la kala garto. Ninka maxaa laga rabaa? Ninka maxaa laga rabaa? Ninka saddex shay baa laga rabaa bas. Gabadha maxaa laga rabaa?
Gabadha hal shay basaa laga rabaa. Cajiib, waaba dhammaatayba. Ninka waxaa laga rabaa saddex baa laga rabaa. Gabadha maxaa laga rabaa? Hal arrin baa laga rabaa. So idima dhib yaraynin, waa idiin dhib yareeyey. Ninka waxaa laga rabaa alxuquuq almaaliya, gabadha meherkeedii iyo biilkeedii. Xuquuq almaaliya adeer xagga iska dhig, gabadha nolosheedii xagga dhig. Alxuquuq almaaliya oo ka kooban labo: almahru walnafaqa, alsadaaqu walnafaqa. Qodobka labaad waa maxay? Alcishra, inuu si qurux badan kuu dhaqdo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Tii hore liyunfiq duu sacatin bisacatih. Mid walba daliil bay leedahay. Meherka daliil buu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, nafaqadu daliilo badan bay leedahay. Qodobka saddexaadna daliil badan buu leeyahay: wacaashiruhunna bilmacruuf. Ragga miiqaad ku leedihiin? Waa saddexda ah. Haye, dumarka maxaa lagu leeyahay? Say u garata waddadeeda? Hal mid, alsamcu waataaca, inaad madaxweynaha maqasho guriga. Dumarka madaxooda iyo dhagaxayaa adag. Haddaan dhagax saa u tuujiyo iyo dumarka haddii saa loo tuujiyo, kooda adag baad umalaysaan? Dumarka madaxooda adag, waa la ogaaday taas. Jilciya madaxiinna, jilciya madaxiinna. Ninkaagu wuxuu kuu sheegaya maqal. Maxaad ola murmaysaa ninkaaga? Maxaad ola doodaysaa ninkaaga? Waaba zawjkaagii. Laba nin isma qabi karaan. Midda kale, waxaad ogtihiin madaxweyne haddaan la maqal, madaxweyne maxaa dhacaya? Ma ii sheegi kartaan? Reerka dowladda ma dhisnaan kartaa haddaan madaxweyne la maqal? Dowladda ma dhisnaan kartaa? In madaxweynaha la maqlo horta ma diin ba mise diin maaha? Ii sheega bal. Ha ka jawaaba. Madaxweynaha in la maqlo ma diin ba mise waa diin maaha? Waa diin. Ma isku waafaqsantihin? Haddii madaxweynaha lagu caasiyo maxaa dhacaya? Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul. Maxaa ku xiga? Wa ululamri minkum. Madaxweynaha koobaad waa ninka. Haddaad ninkaaga maqli weydo, waxaad ogaataa dowladdaasi way burburaysaa ogow. Ha halkaa qodobinku sameeya. Ama waxaa laguu sheegayaa raalli ku noqo ama raalli ha ku noqonin, samee. Adoo labistay, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa ninbaa inanay gabdhaha, maasha Allah, waa anwaac mutanawica. Markay raggooda la joogaan, qayb ka mida way isqurxinayaan, maasha Allah, diraca ugu dambeeya ayay qaadanayaan, maasha Allah, cilaanka quruxda adduunka ah. Qaar baa laakiin baatigii basasha ayay rabtaa inay odayga ku qaabisho. Markaas waxaa la yidhi, islaam baa maalin dambe waxay u labisataa la yidhi aroos. Arooska waa khatar. Gabadhii weynayd baa la yaabtay. Waa qiso aan u joognay weeye oo annaga naloo sheegay. Gabadhii weynayd baa horta la yaabtay oo ti, "Hooyo, caawa xaggeed u socotaa?" Marka waxay tidhi, "Maanta waa iga daacad oo ninkaygaan u labistay caawa." Waxay aan idhi bay tidhi, "Khalaas, in badan baa aroos bay u labisataa iyo lagu yidhi, bal caawa ninkaaga u labiso." Markaasaa waxaan iska dhigay bay tiri habeenkii la iguri geynayey. Gabadhaydii weynayd baaba horta markii hore, "Hooya, caawa xaggeed u socotaa?" "Hooya, meella." Wiilkii weynaaba haddana, "Hooya, caawa xaggeed u socotaa?" Markaasaa idhi bay tidhi, "Meella." Ninkii odaygii baa soo galay. Markaasuu yidhi, "Wagar oo caawa xaggeed u socotaa?" Markaasaan ogaaday bay tidhi waxa iga khaldanba aniga. Ina gabadhan hadday habeen walba ninkeeda dahabka u yaalla iyo duruucda u taalla iyo dharka kale ee uu jecel yahay haddii ugu labisan lahayd, miyuu dhihi lahaa, "Caawa xaggeed u socotaa"? Maya, ma dheheen. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaa laga rabaa alsamcu waataaca. Adoo labistay buu ku yidhi, "Xaggeed u socotaa?" "Aroos." "Maya, joog." Maqal zawjkaaga. Qodobkaa markaan saas leeyahay, aniga ra'sigayga iyo madaxayga ma aha. Nabigaa yidhi sala allah alay slam: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha." Hadday gabadhu shanta waqti tukato, bisha Ramadaanna soonto, xubinkeeda tarankana zinada ka ilaaliso, ninkeedana maqasho, sideedda albaabee jannada baa la dhahaa midkaa rabta ka gal. Gabadha waxaa laga rabaa inay ninkeeda xabiibii inay dhahdo mar walbaba, xabiibii bas, xabiibii. Maydin dhib idinka intaa may ku dhihi, may ku dhibi intaa xabiibi, Af Soomaali looma baahno. Xabiibi way yaqaanaan, si fiican bay u yaqaanaan. Marka xabiibi aduma ku dhibi wax u ku dhaaba hee xabiibi ya. Saa daraaddeed waa in la garto labada qof, qof walba shaqada lagu leeyahay, shaqada laga rabo qof walba inuu yaqaanaa. Shaqada ninka u daa, ninkana waxaan leenahay gabadha shaqadeeda u daa. Qof walba waa inuu shaqadiisii qaataa. Qodobka labaadna waa qodobka ah. Qodobka saddexaad oo reerka qiimaha badan uu ku taagnaan karo waxaa weeyaan macnaha mas'uuliyadda oo la fahmo. Waa maxay mas'uuliya? Waa maxay almas-uuliya? Min naaxiyati alluga, almas-uulu wa almafcuul, waalmafcuulu maa waqaca calayhi ficlu lfaacil. Waxaa la yidhahdaa waa mafcuul, mafcuulla ficil iyo faacil waxay ku duldhacaan baa la dhahaa. Idan waa maxay macnaheedu? Waxaan ahay qof lala xisaabtami doono oo mas'uula ayaan ahay. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan wax la weydiinayo oo Nebi Muxameda sala allahu caleyh wasalam ma aha mid ka yaqaana midka weydiinayo Jibriila. Kul waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiin doono. Marka waa maxay mas'uuliyad? Haddaadan mas'uuliyad aqoonin, waxa ka dambeeya, xisaabta ka dambaysa maalinta qiyaamo, waad ku ciyaaraysaa. Maxaa laga wadaa marka mas'uuliyad? Maxaa laga rabaa? Haddaa waa aniga idhi, waan ku celinayaa, waxa oogu weyn ama oogu badan ee naftaada oogu sheekaysa ha noqdo: maxaa ani laygu leeyahay? Hadihi almas-uuliya. Mas'uuliyadda inaad dareento waxay kaa qarinaysaa wax badan oo naftaadu ay jeceshahay. Gabadh la yidhaahdo Umu Sulaym, saxaabiyad ah, taariikhdeeda markaad akhridaan sida ay mas'uuliyadda u dareemaysay, waxaad arkaysaan ayadoo wiilkeedii uu meyd yahay oo haddana isqurxinaysa. Wiilkeedii baa meyda, kaasay casho karinaysaa. Wiilkeedii baa meyda, kaasay labisanaysaa. Wiilkeedii baa meyda, markaasay zawjkeeda iyadoo qoslaysa ayay ku soo dhowaynaysaa. Wiilkeedii oo meyda ayaa casho macaan la wada cunayaa. Wiilkeedii oo meyda ayaa aroos la wada gelaya. Ha ka warrama, ka jawaaba, bal warkaa ka hadla. Maxaad u malayseen arrintaas? Cajab soo ma? Lianna mas'uuliyadday garanaysaa. Wiilkan yarka Ilaahay baa bixiyey, adigu ma bixinin. Saas wiilka yarka Ilahay baa, Ilaahayga lahaa baa qaatay. Laakiin odaygaaga farxad ku soo dhaweey, xataa wiilkaaga oo meyda. Ka warramada, hay ka warrama, wiilkaagi oo meyda, ninkaaga isu qurx. Annaga hoogayo ba'aya baan dhihila, sooma maaha mise maaha? Hoogayo ba'ayay, gablamayay, walwalayay, inkaar Allah kugu dhacay, xaggeed ka timid? Ha, mas'uuliyaddaas waa muhiim. Laakiin awa gabadha garan lahayd? Nabigeenna sala allahu alay wasalam markuu mas'uuliyaddaa ka hadlay wuxuu yidhi, markii la weydiiyey dumarku wee ugu fiican, midda markaad aragto ku farax gelisa, markaad amartana ku maqasho. Khalaas. Marka waa in mas'uuliyadda la dareemo, macna almas-uuliya. Qodobkaana waa qodobka labaadoo waa qodob aad iyo aad muhiim ah weeye. Qoyska wanaagsan, hadda waxaan wadnaa qoyskii wanaagsanaa, waa korinta caqliga iyo quudinta nafta. Waa reerka altacliimu waltawaasun, waa reerka isbarbar dhiga korinta caqliga iyo quudinta nafta. Qofku wuxuu ka kooban yahay oo bini aadam ah laba cunsur. Alcunsur awal waa kan, waa jirhka. Alcunsur athaani aw almaadda athaaniya waa ruuxda. Reerka wanaagsan waa reerka noloshoodu ay tahay nolol miisaaman, laa ifraata walaa tafriid. Aladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cuntadoodu waa dhexdhexaad, cibaadadoodu waa dhexdhexaad, hadalkoodu waa dhexdhexaad. Wax walba waa wax miisaan leh, wax walba waa wax qiyaasan oo miisaan leh. Sidii caqliga loo kobcin lahaa Loogu kordhin lahaa wax aqris, cilmi, aqoon, waxbarasho, ruuxdana loogu xidhi lahaa Allah subxaanahu. Qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Maxaan ka wadaa waa reerka isyaqaana? Maxaa laga wadaa waa reerka isyaqaana? Haa, laba qofoo waxaa jira intaasoo sano isqabto oon is aqooninba, ismaba yaqaanaan. Maxaa loo baahan yahay in la isbarto? Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, haddaad doonaysaan insha Allah inay reeraheennu noo najaxaan, bara ninkaaga. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo, bara ninkaaga waanba aqaanaaye, shan baan isu dhallay sheekh. Sax, shan baan isu dhallay, 30 sanaan isqabnay. Waa maxay ninka aan saacaddan baranayo? Waxaa laga yaabaa nolosha aan doonayo iyo qoyska aan doonayo een hadda ka hadlayno inay kaa xigta inaad isbarataan. Hal tusaalaan ku siinaya maalan, warqadii qalin baad soo qaadaysaa, odayga u dhiib, adiguna warqadii qalin qaado, waxaad dada ii soo qor waxaad jeceshahay. Maceeba gabdhaha yarkaa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta, waa jaanis inay soo marin baa laga yaabaa. Wiilasha aad la sheekaysanaysaan weydiiya waxa ay jecel yihiin. Haddaan isguursanno maxaad jeceshahay? Aye, cuntada maxaad ka jeceshahay? Cuntada noocee jeceshahay? Cuntada hadduusan ninka uusan ogeyn cuntaduu jecel yahay, mataqana waxa dhacaya? Midin sheegaa, gabadh deriska abuu maalin maalmaha ka mida cunto ka soo cuni, suu iska aamusan yahay miskiinku, waxaad adigu u walwalaaqdu iska cunaa. Kolba waa beriis iyo baasto un, soo soma waa Soomaalida, waa intaa beriis baasto, beriis baasto, beriis baasto. Koorsaa laga bartaa, taga koorsooyinka meelaha haddaada cunto fiican xataa aqoonin, koorsooyin taga, lacag ku bixi, koorsada tag, lacag ku bixi, baro sida cuntada loo sameeya anwaacdeeda. Maaha kaftan warkaa, war xaqiiqaa waaye. Gabadh dariska uu cunto ka soo cunayaa, marka dambe uu ku imaan, wuxuu leeyahay, heblaayo maanta cuntaday noo soo karisa, haddaad og tahay macaankeeda. Saa markuu leeyahay macnaheed waa maxay? Adi tacbaan baa tahay waay, adi sakaraad baa tahay. Baro markaa, weydii cuntada nooca uu cuno. Gabadhuna waa sidoo kale, iyada wuu ku weydiinayaa. Waxaad weydiisaa waxa uu ka cadhoodo. Weydii, maxaa ka cadhootaa, maxaad necab tahay oon kaa ilaaliyaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, aniga ma jecli anigoo maanta o dhan maqnaa inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Hadda nimanku ma jeclo wadi, soo ma ogidina? Meel ku qoro. Ha, haddaba markuu soo dhow yahay telefoonka iska dhig. Haadi wuu kuu sheegay, ma jecli buu yidhi inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Sax, wuxuu ku yidhi ma jecli inaan adiga waxaa tidhi ma jecli nin soo daaha oo soo wareego oo fadhi kudiru ku. Ani waxaan rabaa inaan iskubar seexanno, cishada markaad tukato kaalay ii imow, aniga ila sheekayso, anaa sheeko u baahan. U sheeg hadda, u sheeg hadda, usii sheeg. Isbarashada la sheegaya waa inta. Kadibna waxaad weydiisaa, maxaad ka cadhootaa? Markuu kuu sheego, haddaad cadhooto maxaa ku dejiyaa? Hadduu ku dhaho, ani markaan cadhoodo waxaan jeclaa inaan baxo, daaha baxee, ridda ha u istaagine. Maxay reeruhu ku dumaan? Reeruhu waxay ku dumaan nin xanaaqay, islaantiina ay isku tiirisay albaabka, tiri ma baxaysa haddii kale inaad furtaa. Meeqaa reer intaa ku dumay? Ma baxaysid ilaa weyn ay furtaa. Laakiin gabadhi baa waxay tiri, anu haddaan cadhoodo qolkaa isku soo xidhaa, haddaan cadhoodo anu waa inaan hadlaan jeclahay. Gabdhaha qaar baa markay cadhoodaan naqaska inay iska sii daayaan jecel, inay meesha fadhiyaan baa laga yaabaa. Laakiin aduu hayla hadlin haddaan xanaaqo. Ninka waxaa la rabaa markaad xanaaqdo marka intuu aamuso, siday culammada qaarkood aheen, islaantaadu markay cadhooto beerbeer u seexo, carruurtoo dhanna seexi, dariishadahana soo xidh, TV-gana dami. Islaantu marra xagga ha kugu dhaafto, marra xagga ha kugu dhaafto, marra ha kugu dhaafto, marka dambe iyadun baa dhihi, bal hadda farfariista, bal waa xal, waa caadi. Hadday islaantu ku dhahdo, anigu haddaan cadhoodo naqaska iska sii daayaa, laylamana hadlo, ninka daawadaadii wuu hayaa, ninkii daawadaadii wuu hayaa. Haddaba markaad cadhooto wuu aamusi, shib, Adiguna naqaska iska sii daa. Qoloba sibay ku daawowdaaye, labadan isqabta haddayna daawadii isu sheegin, cudurkana isu sheegin, sidee reerkaa ku dhaqmi karaa? Waxaa la yidhahdaa marka isbarasho. Isbarta ninkaaga insha Allah. Haddaba reerka qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Nabi Maxamed calayh salatu salaam iyo haweenkiisi way isyaqaaneen. Nabigu markuu cadhaysan yahay waa la garan jiray, markuu faraxsan yahay waa la garan jiray, siday u daaweyn jireenna way garan jireen gabdhaha nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amhilo badan bay leedahay. Qodobka kale, xidhiir joogto ah oo aad u adag. Xidhiir joogto ah oo adag. Waayahay, xidhiir joogto ah oo adag. Labada lamaane isqabta waa in ay xidhiirhkoodu adag yahay. Xidhiirhku wuxuu ka imaadaa dhowr meelood. Xidhiirhka xagga hadalka waa xidhiidh, xidhiirhka xagga aragtida waa xidhiidh, xidhiirhka xagga telefoonka waa xidhiidh, xidhiirhka xagga jidhka waa xidhiidh. Haye, meeqaan sheegay? Haye, labadaa gabdhood baan weydiinayaa, maxaan sheegay hadda? Labadiinna bidixda hadda maxaan sheegay? Ku soo celiya, maxaan sheegay? Haddaan ku celinaya marka. Labada isqabta xidhiirhkooda waxaa laga xidhiidhaa hadalka. Hadalku waa xidhiidh, aragtidu waa xidhiidh, telefoonku waa xidhiidh, jidhkuna waa xidhiidh. Labada qofee isqabta intaa waa inay ka xidhiidhsan yihiin. Tusaale yar, odaygii baa maanta shaqo tegey, gabadheennii cawrala ahaydna gurigay sii joogtaa. Odaygii wuxuu rabaa inuu gabadhiisii la soo xidhiidho, xaaskiisaan ka wadaa. Kadibna telefoon buu u soo dirayaa, wuxuu leeyahay: xabiibtii, maanta waxaan rabaa inaan shaqada ka soo tago. Way yar naxaysaa, waxay leedahay: bismillaah, miyaad xanuunsan tahay? Markaasuu yihi: maya, adigaan kuu xiisay. Khalaas, waa dhammaatay. Hada waa xidhiidh, waa kelima keli ah. Maya, adigaan kuu xiisay, inaan ku arkaan rabaa, ma dhammayn kara maanta shaqada ma dhammaysan karo ilaa adiga aan ku arko. Gabadhaa qalbigeedii wiilk ninkii bay ku xidhmaysaa. Markiiba gurigay huufaraynaysaa. Xaggay kale huufaraynaysaa? Timihii isku laalaabnaa ayay haddana huufar kula dhaqaaqaysaa. Gurigii bay hagaajinaysaa, casho la yaablay ka soo tuuraysaa, daqsiga guriga gala 6 biloodoo xadhigay u jaraysaa. Keliya waa hadalkaa bes. Shaqadaan rabaa inaan maanta ka soo tago, maxaa yeelay adigaan kuu xiisay. Albaabka markuu ka sii baxayo, markaad albaabka tartiib aadan qab lama siiyo albaabka, waxaa la yidhaha tartiib baa loo xidho, waa la sii eegaa ninkaaga. Waa waxaa weeyaan waa xidhiirka aragtida, waa la sii eegaa ilaa uu iridda ka baxo, waa la sii eegaa. Xataa hadduu buqbuq leeyahay waa la sii eegaa. Alcayla sicriya. Itisaalka waxaa la yidhahdaa aragtida. Markii cuntada la wada cunayo, taana waa iga talo, markaad guriga wada joogtaan, adiga ninkaaga hal saxan ku cuna bas, laba saxan ha ku cunina. Gacmihiinaa wada xidhiidhaya. Weliba marka aad cunto wada cunaysaan oo saxan ku wada cunaysaan, qaadadan meeqa jeer baa la dhaqaa? Qaadada meeqa jeer baa la dhaqaa? Waxaa laga yaaba hal mar in la dhaqo qaadada, soo ma? Gacantaada meeqa jeer baad dhaqday? Ugu yaraan 5 jeer baad weysiisatay. Gacantaada iyo qaadada yaa nadiifa? Ha, gacantaada iyo qaadada yaa nadiifa? Ku siiya ninkaaga gacanta. Ha, nacam, kuma qaninayo, waa hubaa. Ku sii gacanta. Laakiin waxaa muhiima si maxaa la yidhahdaa xiriir ku adkaado, inaadan telefoon ku mashquulsanayn, inaadan TV daawanaynin, inaadan meel kale ka fikiraynin, ee ayada aad daawanayso.
Say cuntada u roogayso iyo kulligeed in ayada daawanayso, ayadaad ku maqan tahay, ayadaad daawanaysaa. Waayo maalintaad guursanaysa maanta ka qurux badan tahay, shan carruur kuu dhashay, maanta ka qurux badan tahay. Waa ina ayada daawata. Marka gabadhuna waxay ku maqan tahay ninka oo waxay ku maqan tahay ninka oo asagay daawanaysa. Waxay leedahay marka wuxuu leeyahay xidhiidhka labada qof tusaalaan siinaya. Ninkii baa laba ragcadood u istaagay, laba ragcadood buu istaagay, laba ragcadood. Gabadhi baa waxay tidhi, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Ha, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa igu dhacay, may la socotaan? Waxaa igu dhacay labada ragcadood sababta u tukan ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Ilaahaygii ikaasiiyey baan ku shukrinayay. Ha, Allahu akbar. Adigii Ilaahaygi ii kaa qadaray waxa dumar adduunka jooga soo adiga Ilaahay ima soo kaa saara, adigu Ilaahay ii soo kaa xulay, quruxdaada, cuntadaada, gogoshaada, hadal macaankaaga, yaa Ilaahayga ikaasiiyey ayaan alxamdu lilaahi daraaddeed ayaan labada ragcadood u tukanayay. Intee in la eg bay gabadhaasi ninkaa jeclaan kartaa? Ninka laba ragcadood u tukaday, Ilaahayga gabadhaa siiyey una sheegay, way ku soo boodaysaa. Alla roob, alla adigoo kale ma heli karaa, ya alla ilaahu ii kaadaa bay dhihi soomaa. Laakiin markuu yidhaahdo wiil yar oo 17 jir gaadhay baa aabbihii hooyadii iskugu yeedhay, barnaamijka ila tali, waan kula talina, tala ma qaadan baan ku sheegay. Markaasuu yidhi, aabba iyo hooya waxaa iskugu kin yeedhay inaan guursadaan rabaa, gabadhaas baana rabaa inaan guursado. Markaasuu odaygu wuxuu yidhi, ma gabadhaasaa rabtaa reer hebel inaad guursato? Haa, hooyadaabaaba marka horeba ku khasaaraye, fiiri ah, hooyadaabaaba ku khasaaraye, gabadh reer hebel ha ii keenin. Ninkaa iyo ninkaasi xarig intee dhan buu jaray, intee leeg buu xidhiirkii dhaawac intee dhan buu geystay. Xidhiirku marka mid afka ah si aan sheegay, waan kugu xiisay, hadalka macaan, xabiibtii. Midda kale waxaan ku dhahaa gabdhaha, raggana waan ku dhahaa, hadda dad gabadh gabdhaha kamida weydiiso dado ninkaaga magicii, adiga waxay kuu sheegay ninkeeda magaciis. Kaba soo qaad in la yidhahdo Cabdullaahi, laakiin Cabdullaahi yaa u bixiyey? Aabbihii iyo hooyadii. Gabadhana waxaa la yidhahda Faatima, yaa u bixiyey? Hooyadeedii aabbaheed. Anugu gabadha ma aabbaheed baana anu maanaa ku dhalay. Maalintaan ku soo guursadaa dhalatay, waa inaan magac yaroo qurux badan kuu baxsada. Marka ahayn midka aabbihii hooyaguba way mahadsan yihiin, hooyada iyo aabbaha hadday Faadumo kuu bixiyeen way ku mahadsan yihiin, laakiin aniga magac yar oo macaan oo markaan kuu sheego qalbigu laguu dhaafayo waa inaan kuu baxsadaa. In anuu maalintaan isguursanay wixii la sameeyey muxuu ahaa? Weliimo sooma ahayn? Soo weliime iyo lama samayn. Maxaa la weliimada maxay ahayd? Cirsiga arooska, ha, cuntada arooska la sameeyey anigu adigaa kuu wanqalanayey. Marka waa inaad magac yaroo latiif oo macaan aan kuula bixiya, ninkaagana waa inaad magac yaroo macaan aad u baxsataa oo markaad guriga joogtaan aad ugu yeedho. Laakiin innaga waa laga yaabaa iska daaya magacii loo bixiyey baa laga yaabaa inuu nagu adag yahayba oo yidhaahdo waraba hooyadiin, waraba tii carruurta dhashay, islaamtu ay dhahdo waraba odaygii, waraba duqii, war hebelo, waraba aabbaha. Magac ma lahan, kii aabbihii u bixiyey xataa looguma yeedhi karo. Ninkan uu dhaho waraba hooyadiin, waraba tii carruurta dhashay. Waxaa loo baahan yahay hadal yaroo macaan, xiriirka hadalka, ficilkana ha ka sheekaynin. Ha, ficilka haba ka sheekaynin. Ficilku waa midka ugu cajaa'ib badan oo dadka isku xidhaa, labada isqaba. Sidee iskugu xidhaa? Annaga waxaan naqaanaa xidhiirka gogoshaan naqaanaa, ma jirto taasi waa in yar. Goormaa la sariir la tagaa? Taas waa in yar weeye. Laakiin xidhiir intaa ka badan baa jira oo ninkii iyo xaaskiisu inay wada shaqeeyaan, jikada iskugu tagaan, jikada isku dabamaraan, basasha isla jarjaraan, wax isla daawadaan, isla qabaystaan. Maxaa kuu diidaya ninkaa inaad la qabaysato? Ninku inuu xaaskiisa la qabaysto, ma Nabi Maxamed iyo Caaisho calayhi salatu salaam ayaa isla qabaystay? Ma ceebba? Dadka qaar baa waxay u malaynayaan thaqaafada Soomaalida Waxaanaan ka sheekaynaya ma yaqaanaan in badanoo ka mid a. Marka waxay leeyihin, wadaadku xoogaa waa yarqaac, waa waalan yahay, wuxuu ka sheekaynaya waa maxay? Laakiin ma aha waxa reerahayna naga dumiyey faham xumadan weeye. Haddaadan odaygaaga aadan uba qabayn karin ama ninku xaaskiisaba u qabayn karin, muxuu sheegi? In laysla qabaysto waa wax aad u qiimo badan weeye, taa ogaada. Dhabarka u dhaq, dhabarku kuu dhaqaya. Waa u baahan tahay dhabarka in lagu dhaqo, asna wuu u baahan yahay dhabarka in loo xoqo. Isu qabeeya, jirkii baa xidhiidh la leh ya. Laakiin markaad dado salaadda iga jebinaysaa, salaadda marada hoosteeda salaadda iga jebinaysaa, waar biyaa yaalla xataa haddii salaadda kaa jabayso. Isa salaama oo cunto wada cuno oo iska hor imaada oo maxaa la yidhahdaa, waxaadna ballan ku gashaan intaad guriga joogtaan mar kastoo iska hor timaadaan isu qosla. Dadka qaar baa markay bannaanka joogaan isu qosla, raggaa lala qoslaa, dumarku dumarkay la qoslaan, laakiin labada isqabto waxaad moodaa inayba isu cadhaysan yihiinba, gafuurka la isu taagayo. Mar alla markaa iska soo horbaxdaan waxaa ballan noo ah haddaan iskaga hor imaano guriga qolka jiifka, dhoolla caddee. Haddaan sii baxayo, dhoolla caddee. Haddaan jikada iska, dhoolla caddee. Ha, tabasumuka calaa wajhi akhiika sadaqa, sadaqa weeye. Qodobka waxaan ugu dheeraada ma idiin sheegaa, waa qodob aan ku liidano reeraheennana burburiya. Marka xidhiir xooggan oo labada qof ka dhexeeya, xidhiirka xagga hadalka, xidhiirka xagga gacanta, maxaa la yidhahdaa ika, xidhiirka xagga ficilka, xagga sariirta, xagga wax wada cunidda, intaasoo dhanna waa reerka maskaxdiinna isku xidhmaysa. Marka dambe sheekadiisaad macaansanaysaa, sheekadiisa waxaan ahayn kuguma socoto, heblaayo sheekadeeda kuguma socoto, waayo 90% waa xan. 90% adigana waxay kaa qaadaysaa maxay? 50 markay kuu keento xana, adigana 50 kale kaa qaadi. Ha, laakiin ninkaaga waa inaad sheekadiisa iyo labada qofe isqabta waa inay ka sheekaystaan sheeko cajaa'iba. Horta anigii adiga markaan is arkaynay ee ugu horraysay, horta xaggeen isku aragnay? Horta ma anaa i jeclaaday mise anaa ku jeclaaday? Markaan sheekaysanaynay hadalladeenna wax ma ka xusuusataa? Ha, dib baa la soo celinayaa dib. Kadibna habeenkii arooska la dhihi, ka warran horta habeenkii arooskeed ma xusuustaa? Arooskeenu si u dhacay bal aan ka sheekaysanno. Siirada ka sheekaysta oo diinta ka sheekaysta oo noloshiinni hore ka sheekaysta. Maskaxdiinnaa isku xidhmaysa, labadiinnaa isjeclaanaya. Qodob kale, isfahan, in la isfahmo. Maxaan ka wadaa in la isfahmo? Guri walba wuxuu leeyahay furo iyo quful, furo iyo quful ayuu qof walba leeyahay. Ani waa inaan ku furi karo, adna waa inaad i furi karto. Sanduuqa inta igu jira waa inaad intaad furan karto jacayl aad ku shuban karto. Ani qalbigaan ka hadlayaa dee, ani qalbigaan ka hadlayaa, adna qalbigaan ka hadlayaa. Labada isqaba waa inuu qofku intuu qalbigiisa furto, ani qalbigayga intaad furato waa inaad jacayl ku shuban karto. Hadday waxyaalo ku jirjiraan xumaan ana waa inaad ka saari karto. Aniga qalbigaaga waa inaan furan karo, jacayl ku beeran karo. Hadday waxyaala xumaanood iga tirsanaysa ay jiraanna waa inaan ka saari karo oo kaa masixi karo oon kuu kareemayn karo oon kuu masaajayn karo. Warka waa intaas. Laakiin haddaan anigu furihii la tago, qufulkii haddaan la dhaqaaqo, la xidho, adna aad furihii badda ku tuurto, sideed qalbigay ku furan karta aniga? Seense ani qalbigaa ku furan karaa? Hadda dee hal su'aal idin weydiiyo. Ninkaagu hadduu qalbigiisu isxidho, meeqa fura isticmaalaysaa? Ninkaaga qalbigiisi baa isxidhay, meeqa furaad u isticmaalaysaa? Qufulka qalbiga ku jira isxidhay meeqaad ku furaysaa? Meeqa fure? Furaha koobaad, furaha labaad, furaha saddexaad, furaha afraad, furaha shanaad. Kan wuu furi waayey, mid kale waa inaad haysato. Kan wuu furi waayey, waa inaad mid kale haysato. Kan wuu furi waayey, waa inaad mid kale haysato. Haye, meeqa furaad haysataan? Meeqa furaad haysataan? Ninkaagii ayaa qalbigiisu isxidhay. Siduu u fiicnaa ninkii waaba kawsari, uu imaan, uu iska seexan, uu iska dhaqaaqi, uu iska labisan, barfuum buu isku buufini, dhar qurux badan buu qaadan, Wuu iska yaacay, wuu iska soo soconi, ilama soo xidhiidhayo, ilama sheekaysanayo, wuu isbedelay, noloshiisoo dhan wuu isbedelay. Soo ma jirta arrimaha noocaas kala? Waxbaa jira. Meeqa waxa fura ayaad haysataa oo aad ku furan kartaa ninkaaga qalbigiisa? Haye, bismillah. Ayaa yaqaana haddee meeqa furaad haysataan oo ninkaagu hadduu isxidho qalbigiisa aad ku furan kartaa? Ya fadal, meeqa? Haye, kan ma shaqaynaya? Karofan igu gee gabdhaha. Ma shaqaynayo. Ayib, inaan ogaadaan rabay, inaan si fiican u ogaadaan rabay. Dhagaysta gabdhiina yarkee weli guursaninow, waa inaad barataan ninkaagu hadduu qalbigiisu isxidho inta fureed isticmaalayso. Kan ku day, kan ku day, kan ku day, midun baa furi. Haddaadan furan aqoonin, dee maxaad sheegi? Tafaahum baa la dhahaa marka. Tafaahum waa qodobo runtii qodob walba u baahan waqti dheer, laakiin fulinta wixii la isku waafaqay tawaafuq baa la yidhahdaa, tacaawun. Labada qof ee guriga ku wada noolee isjecel waa inay yihiin laba qof oo wax isla qabanaya. Soomaalida dhaqan xumadeeda waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo, war jikada ka bax, yaan laygu kaa arkina, ma qorqodaa tahay, waa laygu kaa caayi, waa laygu kaa caayi. Haye, marka ninka asagoo martuu halkaa fadhiisanaya, marka sida martidii halkan wax lagu keeno, saxankii waa in laga qaado, falxalkii, soo saas ma waa wax fiican, laakiin guriga waa in wax laga wada qabtaa. Kaana anabiyu sal slam fii mihnati ahlihi, nabigu gurigiisa ayuu ka shaqayn jiray, adhiguu soo lisi jiray, kabihiisuu tolan jiray. Ma Nabi Maxamed baa raggu ka fiicantihin? La shaqeeyo dumarkiinna. Haweenayda caaday qabtaa, dee caado qabta caadi ma aha, salaaddii dhannayd baa laga daayey. La shaqee islaantaada, wax la qabo. Waa umul, wax la qabo. Waa xaamilo, wax la qabo. Way xanuunsan tahay, wax la qabo. Guriga waa in wax laysla wada qabtaa. Sax, rag waa inay soo shaqeeyaan oy bannaanka ay ka soo shaqeeyaan oo xoogga ay keenaan oo xoolihii ay keenaan. Haddana sa ay tahay, reerku waa inay wada shaqeeyaan. Sida gabadhaba laga doonayo inay ninka ku caawiso dhaqaalaha siday u ilaalin lahayd, oy u tashiili lahayd, oy reerka wax u gaadhsiin lahayd, oy qaraabada ay wax u siin lahayd, oo ay gurigeeda u qurxin lahayd, oo waxa la siiyey ay iskugu fillaysiin lahayd, ninkeedana ay u dhihi lahayd: ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nooga baq, naarta jahannamo ooma adkaysan karno, laakiin gaajo waan u adkaysan karnaa, xaaraan ha noo keenin. Tacaawun wey, waa tacaawun. Labada qof marka waa inay noqdaan laba qof oo isgacan qabta xagga tarbiyada, xagga qur'aanka, xagga cashirada, xagga cilmiga, xagga guriga, cudur iyo caafimaad, nabad iyo nabadgelyo la'aan, intaba waa in laba qofoo isgarab taagan waa inay noqdaan. Taca allahu calayk. Waa idiin soo aruurinayaaye. Atashaawur waa maxay? Atashaawur maxaa laga wadaa? Tashaawur, reerka fiican waa kuwa wada tashada. Ayay halkaasaan rabnaa inaan u guura, ka waran? Carruurteenna iskuulka haddaan ka bedeloon kaa geyna, ka waran? Hooyadii baa xanuunsana, haddaan soo booqda, ka waran? Halkaasaan xoogaa tijaaro u aadayaay, maxay kula tahay? Labada qof ee fiifiican waa labada qof ee wada tashada, ee wax isku darsada, ee ra'yi iyo aqoon isku darsada. Go'aankuba odaygu marka dambe ha qaato. Washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Nabigaa lagu yidhi alayh slat salaam, la tasha saxaabada. Saxaabaduna wa amruhum shuuraa baynahum, way tashan jireen. Xudaybiya hooyadeen Umu Salama ayaa badbaadisay markay arrintu adkaatay. Nabiga taladeedii buu qaatay sala allah alay wasalam. Hooyadeen Khadiija markii nabiga cunaha la soo qabtay uu yidhi zammiluunii zammiluunii, tartiib bay u duuduubtay. Way weydiisay markuu soo kacay, wuu u sheekeeyey. Markaasay waxay ku caawisay kelimo la yaab loo qalbigiisa dejiya: wallahi inaka laa yukhzika allahu abadan, inaka latasilu alraxima wa taxmilu alkalla wa taqri aldayf wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq.
Adigoo kale Ilaahay kuma hoojinayo. Martida waa soortaa, dadka dhibaataysanna waad caawisaa. Maxaa la yidhahdaa? Way ammaantay, qalbigiisay dejisay, gacantay qabatay. Waraqa ibnu Nawfal ibnu Cabdilcuza bay la aaday. Bal walaalkaa dhegayso, si fiican buu u soo dejiyey. Idan hooyadeen Khadiija, tacaawunku waa cilmiga, waa caqliga, waa xoolaha, waa xoogga, waa talada, waa tarbiyada. Labada qofoo inay noqdaan laba qofoo isu xidhan oo mar walba wada tashanaya. Alixtiraam walrifq. Qoyska qiimaha badan waa labada qofee is ixtiraama isuna tura. Ixtiraamku waa shay cajiiba. Ixtiraamku qofkan caqligiisa in la ixtiraamo, aqoontiisa in la ixtiraamo, dadnimadiisa in la ixtiraamo. Yani ixtiraamku waa wax qiimo badan. Rifqiguna sidiisaba iyo dhimrinta iyo turiddu waa shay, turid lama geliyo ilaa wuu qurux badnaadaa. Shay lagama siibo turidda ilaa waa fool xumaadaa. Labada qof marka inay isu turaan oo isu naxariistaan oo isu macaanaadaan. Hooyadeen Caaisha, nabi sal slam wuxuu dhihi jiray, kaale baan aan orotanne eh, buu dhihi jiray, bal kaale aan orotanne eh. Obvious rifqiga iyo so ruwaydan bilqawaariir. Ninkii Anjasho ahaa wuxuu Anjashow, dhalooyinkaa naga jajabinin. Dhalooyinku waa haweenkii, dhalooyinkaa naga jajabinin. Nabigu siduu ugu turayo sala Allah alay wasalam rifqiga. Walidaalika alrifqu walixtiraam waa guriga wanaagsan baan ka sheekaynayaa. Nabigu sal ly slam dumarka markaale wuxuu yidhi, maa akramuhunna ila kariim. Haween ma karaameeyo ilaa nin sharaf badan mooyeen. Wamaa ahaanahunna ila la'iim. Nin haweeney haddaad aragto ihaanaysanaya, waa nin aad u liita, waa nin xun. Haddaan si fiican usii sheego, waa nin xun. Maxaa yeelay hooyadeen Xawa lama ihaanaysan karo. Alraxma, jacayl iyo mawadda iyo raxmad iyo naxariis. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Reerka qiimaha badani dastuurkoodu waa aayadda 21aad ee suurat Ruum. Waa inaad ka taqaano aayaddaas, aayadda 21aad ee fii suurati Ruum. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Sakan ma rabtaa? Raaxo ma rabtaa? Deganaan ma rabtaa? Mawaddo ma rabtaa? Jacayl ma rabtaa? Waa inaad aayaddaa ka amar qaadato. Reeraheenna ma yaallaa wax la yidhahdo maxabba iyo jacayl iyo raxmad, sakan, deganaan, mise guryaheenna waa buuq, qaylo? Guryuhu waa inay yihiin guryo degan. Wakhtiga wax la akhristo, wakhtiga la sheekaysto, wakhtiga wax la cuno, wakhtiga la seexdo, wakhtiga la tukado, wakhtiga salaatuleyl loo soo kaco, wakhtiga carruurta la diyaariyo, wakhtiga la wada farxo, wakhtiga bannaanka loo baxo, bannaanka laga soo wada cunteeyo, carruurta la wada qaado, safar la wada aado. Noloshu dagaal ma aha. Soomaalidu maahmaah ay ku rafaadeen baa jiro. Waxay dhaheen, nin iyo naag collo ma aha, nabadna ma aha. Yaa ku yidhi collo maaha, nabadna ma aha? Waa nabad. Waa nin doonay inuu dagaal bannaysto, waa nin doonay inuu dagaal galo. Wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin iyo naag collo ma aha, nabadna ma aha. Wuxuu doonaya inuu dagaal galo. Nin iyo xaas isqaba waa nabad, laakiin waa bini aadamo, waa la isku dhici, waa laga tegayaa. Marka qodob kale waxaa weeye wadahadal iyo isqancin. Xiwaar baa la dhahaa. Aniga adiga haddaan isku dhacno, waa inaan wada xiwaartannaa, waa inaan wada hadalnaa. Laakiin iga hooyo hadiyadan, hadiyadan qabsada. Kow, meesheen ku wada hadlaynaa? Wakhtigeen wada hadlaynaa? Seen u wada hadlaynaa? Waa hadiye, qabsada. Si fiican u dhegaysta. Waxaan ku bilaabayaa goormaan wada hadlaynaa. Ma wada hadlayno xaalaadkan shanta ee soo socota. Shan wakti ma wada hadlayno. Hadda waan isu cadhaysannahay ogow, waan isu dhirifsannahay ogow, haddana shan xaala ma wada hadlayno. Haddaad xanuun, labada qof mid xanuunsan yahay, lama wada hadlayo ilaa la caafimaado. Waa koo. Haddii la daalan yahay ama labada qof mid daalan yahay, lama wada hadli karo ilaa daalka laga baxo. Haddii labada qof labaduu mid gaajaysan yahay, lama wada hadli karo ilaa gaajada laga baxo.
Oo cunto la cuno. Hadduu mid musqul u baahan yahay, lama wada hadli karo ilaa uu musqusha mataqaanaa uu ka soo baxo. Hadday carruur joogaan ama marti u talagalay, maxkamad maaha. Meelaha maxkamadda lagu qaado qolka jiifka kuma jiro. Annaga markaasaan maxkamadda qaadnaa, iyadoo lasii seexanaya la dhahaa, horta waxaa shalay maxaad ii lahayd? Ha, waxaasaan kuu diray, maxaad u keeni weyde? Ma dhici karto reer wanaagsan inay saacaddaa qolkaa jiif ku wada hadlaan. Qolka nabadda waxaan ugu bixiyey, mar labaad waan ku soo celin doonaaye, qolka nabadda waxaan ugu bixiyey waa inuu nabad ahaado mar walbaba. Aniga adigoo isu xanaaqsan, fadhigan markaan joogna waan isu xanaaqsannahay, jikada markaan joogna waan isu xanaaqsannahay, dhexda markaan maran waan isku xanaaqsannahay, albaabka jiifka markaan galna waa inaan wada qosollaa. Waayo, qolkan iyo qolka nabaddaa la dhahaaba. Waadix insha Allah. Gabadha fahamta iyada u taallaa, way anfacaysaa. Tii fahmi weydana qoladii horumaad ku biiri een soo sheegnay. Lama wada hadli karo waqtiyaalka qolka jiifka laguma wada hadli karo, ayadoo la cadhaysan yahay, ayadoo la daalan yahay, ayadoo la gaajaysan yahay, ayadoo musqul la rabo, iyo ayadoo bini aadam joogaan, xataa yaanyuur. Waa yaanyuurta inayna maqasho ma doonayno. Bisadda waxaan ku wada hadlayna inayna maqasho xataa ma rabno. Waa in bisadda bannaanka loo saaraa. Iska daa ilmaha xataa laba jirka ah ee guriga jooga, waa inuu seexdaa asagoo soo jeeda, ma wada hadli karno. Inay saasaa idiin sheegi. Marag iyo makhraati waxaa iga ah, laga yaabo dumar meesha fadhiya oo arrintaa qabsatay, in ilmo yar intay isku buuqeen, ilmi yarka markuu arko, ilmaha yarka ah markuu arko hooye aabba isku buuqaya, intuu ka soo firole hayo hayo, wuu garanaya ilmaha yarka ah inuu meesha dhib ka jiro. Ilmuhu garanaya. Laba jirka waa in la seexiyaa. Markaan hadlayna aniga adigoo cawrala ah, muxuu nin kale ya oday biiqa miyuu ahaa? Gabadheeni kale maxay ahayd? Caraweelo. Haa, adigoo caraweelo ah iyo anigoo oday biiqa ah markaan wada hadlayno, xataa waa inayna makulaal ama yaanyuur ama bisad waa inayna guriga joogin. Intaa maxaan kaga baxayaa? Xaggeen ku wada hadlaynaa? Haddii qolkii jiifka laga saaray, fadhigaan ku wada hadli karnaa, meel biyo lahoo badla baan ku wada hadli karnaa, hotel baan tegi karnaa, ku wada hadli karnaa, maxaa la yidhahdaa, meelo badan baan lagu wada hadli karaa. Caadi way taa. Qolka jiifka umaan kuu diiday, waayo waa qolka nabadda. Maxaa ii soo hadhay? Laba qodob baa ii soo hadhay. Hal qodob baa ii soo hadhay. Waqtiga lama wada hadli karo iyo meeshaas la wada. Waxaa ii soo hadhay, sideenu wada hadli karnaa? Markaan wada hadlayno seenu wada hadalnaa? Inaan dhaho, fiir, laba arrimood baa idiin sheegayaaye, midka saxda ii sheega. Yaa wada hadlaya? Oday biiqi yaa wada hadlaya iyo caraweelo. Oday biiqa mar walba asagaa nin ah, asagaa mar walba xanaaq badan maalan. Markaasuu wuxuu leeyahay, caraweelo dhegayso, in badan baan horta kugula hadlay, laakiin waxbaad fahmi laadahay. Anigu sidan kugulama noolaan doono, go'aan baan qaadan doonaa. Ninkan waxbuu xallinayaa mise waxbuu duminayaa? Ii sheega. Waxbuu duminaya soo ma? Wixiisoo dhan waa caga dhul ugu dhufasho iyo tahdiid. Maya. Ta kale marka fiiriya, wuxuu leeyahay, xabiibtii, haddaan adigu anigu adiga haddaan ahaan lahaa, hadalka aad igu tidhi markaan fiiriyo meesha aad iga joogto, markaan fiiriyo qiimaha aad leedahay, markaan fiiriyo sida aan qalbiga kaaga jeclahay, markaan fiiriyo inaana la'aantaa adiga noolaan karin, markaan fiiriyo carruurtan qurquruxda badaneed ii dhashay, hadalka aad aniga igu tidhi ani maba kuu quureen. Hadalka ma dhibaatuu leh? Gabadhaa maxay samaynaysaa? Ninkay ku soo boodaysaa, raalli aho bay leedahay, xataa hadday ka khaldanayd. Haddaba markaan wada hadlayno waa inaan u wada hadallo hadal macaan oo raxmad leh oo qiimo leh oo aan wax ku xallinayo, laakiin hadal tahdiida inaana ku wada hadlin. Taas waa qodob. In aragti iyo adkaysiba loo yeesho isbeddelka nolosha. Reerka wanaagsan cudur baa imaanaya, abaar baa imaanaysa, colaad baa imaanaysa, dhaqaal la'aan baa imaanaya, waxbaa isbeddelaya.
Wax badan baa imaanaya. Ilmihii mid baa qalloocanaya, ilmihii mid baa tegaya. Isbedbedelka nolosha waa inay yihiin laba qofoo adkaysi u leh oo ayna noqonin, fiiriya hadda, laba qofoo isku danaysanhayo, markii uu midkan wixuu rabay uu ka hayana inuu la noolaado, markii wixii uu si noqdaanna inuu laad ku dhufto. Maya, waa in noloshu way isbedbeddeshaaye, waa inaad xayaatada iyo isbedbedelkeeda, alqudratu calaa muwaajahati duguud alxayaat baa la yidhaha, waa inaad awood u leedahay isbeddelka adduunyada, xagga caafimaadka, xagga xoolaha, xagga nabadgelyada. Ninkaagiibaa wax ku imaan karaan, gabadhiibaa wax ku imaan karaan, carruurta wax ku imaan karaan, yacni colaad baa dhici kara, qax baa dhici kara, wax la'aan baa dhici karta. Waa in nolosha adkaysi loo yeesho biidn illah. Qodobka kale, alta'anii wa cadamu alcajala. Waa inaan la degdegin, waa inaan la degdegin. Oo haddii la iskhilaafo, ifur yaa dhaha horta? Ma raggaa dhaha mise gabdhaha dhaha? Ii jawaaba. Ifur ma la dhahaa? Ifur macnaheedu waa maxay? Dee aan kala tagna weydii, sax soo ma? Reerkaa dumaya, xal ma ah. Adkayso, xiwaar gal, wada hadal. Raggana waan la hadli doonaa, waxbaa idiin sheegayaa. Ragga mar walba waxaan ku dhahaa, xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo waa ifaan. Xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo waa maxay? Waxbaan kaa tirsanayaa, ila fadhiiso wey. Ma aha ninku inuu xaaskiisa fur. Ifur, waan ku fura, waa maxay? Ragga dalqadda waxa loogu dhiibay waa inay dalqadda hayaan, ma inay reerkiis ka dumiyaan. Ma ahana gabdhuhuna hadday wax yar arkaan inay dhahdoon ifur, ma aha. Haddee labadii ayagu kala quustay oo isku rafaaday oo taa waa masale gooni ah, kama hadlayo. Labada iyagu isku rafaaday te inay kala baxaan Ilahay baa ahay. Wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatihi. Marka inaan la degdegin, wa cadamu alcajala biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saddex tusaale. Hooyo, koob caanaa ii keen, waa kow. Xabiibii, caano iyo rooti noo soo qabo. Qaali, qado maanta ma taalla miya? Saddexdaa arrimood baan rabaa inaan la fiiriyo. Hooyo, koob caano ah ii keen. Saddex, maxaa la yidhaahdaa, gabadhaadi baad ku tidhi, hooyo, koob caana ii keen. Way soo shubtay ee roogga quruxda badan ee guriga kuu yaalla, intii gabadhu wax lugta u galay ayay caanihii roog ku daadisay. Maxaan samaynaa? Ii sheega. Hooyooyinku maxay sameeyaan? Runta ii sheega, maxaa la sameeyaa? Waa la qayliyaa sooma? Waa la caayaa sooma? Naa wixii ku dhalay baa waxaasaa wax ooga daadan jiray, soo maaha? Okay, gabadhii ama wiilkii shoog baa ku dhacaya. Waxaa weeyaan mar dambe wax kasta oo qabdhaha wuu ka baqayaa. Waxaan rabaa caanahan daatay inaan caqiide ka dhigo, ilmahaygana kalsooni ku beero. Waxaan rabaa inaan dhaho, hooye, istaag, waxbaa ku gaadhay? Maya, wax walba adaa iga qiimo badan. Mid kalena waan kuu sheegi. Caanahan daatay ma aragta? Haa, calaf baana ku lahayn. Mid saddexaadna waan kuu sheegi. Koobkii ma jabay? Haa, wuu jabay. Malakul mowd baa gacmahaaga kala baxay. Sidaa daraaddeed anigiyo adiguna sida koobkaa u jabay ee u dhintay, soo ma dhib yarayn? Haa, sidaasoo kalaan u dhiman doonnaa. Allahu akbar. Caano daataan caqiide u beddelay, adiguna canaan iyo qaylaad ku beddeshay, ilmihiina kalsooni xumaad ku beertay. Taa waa ilmihii. Odaygii baa telefoon u dirtay, waxaa tihi, xabiibii, caano iyo rooti noo soo qaba, carruurta beri iskuul bay aadayaane, wixii guriga ka maqnaa. Odaygii sida u orday, u orday, u ordaye yuu hilmaamay. Hadhowtuu guriga imaaday, way aragtay asagoo iska gacmacadoo iska laafyoonay. Markaas waxay leedahay, maxaa samaysaa markaas? Odayga dad wax u dirto oo asagoo wixii wadinaad u timaado uu soo galo, gabdhaha qaar maxay sameeyaan? Waa waqti la seexanayo, maantao dhan baa la kala maqnaa, odaygii aduu kuu soo shaqaynayey, carruurtii hadda ayagoo faraxsan inay seexdaan baa la rabaa. Gabdhaha qaar baa marka qaylaya, annaga nooma shaqaysideed u shaqaysaa, maxaad noogu sheegi weyday? Annagaa carruurta u dirsan lahayn. Halkaasay qayle ka bilowdaa. Laakiin ka warran haddaad dhahdo, kaali, maasha Allah, soo qabayso horta, soo qabayso. Kadibna burka guriga yaalla intaad markiiba qasto aad dhahdo, dhegayso, bur baa guriga noo yaalla, ciyaalka rootiga ay Cuni lahaayeen haddaanba mid fresh noo diyaarin aan ku cashaynaba. In badan baad noo soo shaqaysay, annagaad noo daashay, iinas xabiibi. Kuwa caano meeqaa la cabayey, meeqaa cunto la cunayey, macaawa basaa loo dhimanayaa, sax soo maa? Laakiin wax aan loo dhimanaynin baa reeraha lagu dumiyaa oo khaylo ay ka dhalataa ka socotaas. Odaygii baa mataqaanaa intuu islaantii soo wacay si u soo socday, waa nin u bartay dee guriga in qada iyo adduun laga siiye, islaantii oon qada karinin buu. Markaasaa laga yaabaa raggu intay qayliyaan inu dhan, maxaad qada noogu karin weyday, maxaad igu sheegi weyday, maqaaxayaan soo mari lahaa. Laakiin ninka fiican waa ninka dhaha dhibaato ma leh, shalay qadadaad cunnay baanba weli macaankeeda sii dhadhaminaya, jazaaka Allahu khayran. Inaad iska nasato, in laysa saamaxo. Mar hore la isoo qoray 3 daqiiqo, in laysa saamaxo, weliba bishiiba in hal mar la isa saamaxo, oo mar walba ceebta laysu qariyo, oo bil walba jumcada u dambaysa intii la fadhiisto in la yidhaahdo, ma waxbaad ii qabtaa bishan, maxaa naga hallaabay, maxaa iga khaldamay, Ilaahay dartii ii cafi, waan dhiman karaa. Laba qof oo muslimiina oo iscafinaya. Kadibna gebagabada iyo maxaa la yidhaha gunaanadka waa garashada qiimaha qolka nabadda. Qolka nabaddu wax badan buu isku keenaa. Qolka nabadda xaqiisa waa in la siiyaa, waa in nabaddiisa la siiyaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kelimada qayibka soo jeeday Sheekh Abu Talxa, insha Allah fariintiina gaadhay. Sheekh Abu Talxa wax badan buu barnaamijka kusoo dhex jiray oo barnaamijka qoyska macluumaad badan buu ka hayaa. Marka innaga insha Allah nasiib waxaan u yeelanay wax badan oo YouTube ama laga daawanaya Sheekh Abu Talxa uu sheegay ama TV laga maqlay. Maanta insha Allah inaan live u qaadanay, yani face to face, weji yani soo hor fadhiistay sheekhii. Middaa insha Allah waa midaan nafsi u yeelan Rabbi baa subxaana wa tacaala mahadda maanta u sugnaatay. Waxaana soo haya aadaankii 10 daqiiqa ka dhiman, sheekhuna bacd almaqrib muxaadaruu leh. Marka insha Allah break yar baan rabnaa inaan qaadano su'aalaha la soo qoray, laakiin insha Allah hal su'aal baan ka qaadanaynaa. Sheekh, dadka qaar baa soo dan sheegtay maama cunugeedii ka maqan yahay, xanuunna waa iska jiraan. Marka insha Allah duca guud oo muslimiinta oo dhan iyo gaar ahaan maama soo sheegatay in cunugeedii uu ka maqan yahay. Marka insha Allah ducadaan ku khatimaynaa, kadibna bacda almaqrib ayaan soo noqonaynaa. Dumarku insha Allah qaybtooda geli doonaan.
أسأل الله سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa gabadhaas iyo gabadh kastoo muslimada iyo hooyo walba iyo aabbo walba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awlaaddeenna noo xifdiyo, kuwa baadiyaysanna Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo, kuwa xidhanna Ilaahay inuu xabsiga nooga soo daayo, kuwa guurka wanaagsan doonayana guur wanaagsan ay ku degaan Ilaahay inuu siiyo, towbaddana Ilaahay inuu nagu dilo subxaanahu wa tacaala. In badan baan Ilaahay u gacmaha u taaganaynaa inta xanuunsan Ilaahay inuu noo caafiyo, inta naga maqan Ilaahay inuu baadidaa noo soo nabad celiyo, Ilaahayna quluubteenna inuu ku camilo jacaylka iyo xubbiga Allah iyo jacaylka iyo xubbiga rasuulkeenna Muxamed sala Allahu calayh wasalam iyo jacaylka iyo xubbiga dadka mu'miniinta, jacaylka iyo xubbiga asturka iyo xijaabka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ducada naga aqbalo. Aamiin.